Waxaa magaalada London, xarunta waddanka Britain, lagu qabtay habeennimadii xalay oo kulan looga hadlayay sidii loo magacaabi lahaa guddiyada Yurub iyo UK u matalaya ururka Xaqsoor oo ka mid ah urur siyaasadeedka Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray islamarkaana noo diyaariyey Mustaf Cabdi Xuseen Shaafi oo ka tirsan wariyaasha Somali Channel.
Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo ah taageerayaasha ururka Xaqsoor oo ka kala yimid meelo badan oo ka tirsan dalkan Britain ayaa waxaa lagu magacaabayey guddiyadii ururkaasi Xaqsoor uga qaybgeli lahaa ama uga howlgeli lahaa oo ka shaqayn lahaa qaaradda Yurub iyo dalkan UK. Ururka Xaqsoor waxa uu ka mid yahay ururada siyaasadeed ee Somaliland ee ku soo biiray saaxadda siyaasadda Somaliland, iyagoo ka qaybgelaya doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka lagu wado xilliyada fooda inagu soo haya in uu ka dhaco guud ahaan Somaliland. Ugu horreyntii halkaasi haddaba ama shirkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Ibraahim Aadan oo ah wakiilka guud ee ururka Xaqsoor u qaabilsan qaaradda Yurub, isagoo markaasi ku dhawaaqay magacyada guddiyada halkaasi lagu magacaabay habeenkii xalay ahaa.
Guddoomiyaha Yurub u garanay, caawana u magacaabaynaa Cabdilaahi Saleebaan oo nin reer Soola ayaan u magacaabaynaa guddoomiyaha Yurub. Halkan Cabdilaahi waa ninka, waa aqoon-yahan reer Soola. Waxaa ku-xigeenkiisa noqonaya nin aan siyaasadda Somaliland ku cusbayn, waa Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waa maayarkii Hargeysa. Waxaa guddoomiyaha UK aanu isagana u magacaabi doonaa nin aada ugu culus saaxadda siyaasadda Somaliland, runtii ka soo jeedana family aada uga caana Somaliland, waxa weeye waa Rashiid Cali Maygaag Samatar. Waxaa u noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka UK Cabdi Diriye oo runtii ah aqoon-yahan oday, weliba activity raggii Kulmiye.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar kale oo ka mid ah guddiyadaasi la magacaabay ee qaaradda Yurub iyo dalka UK intaba.
Haddii xaq la helo iyo nabadgelyo iyo cadaalad. Marka hadalkii kole waa la dhameeyey, hawshii imikay bilaabantay. Dadka Yurub jooga ama qurbaha jooga loo hanweyn yahay si dalkiisa u taageeri lahaayeen iyo waxay adduunka ka soo faa'iidaysteen ay dalkii u keeni lahaayeen.
Waxaan soo dhaweynayaa ashkhaasta doonaya inay ka mid noqdaan ururka. Waxaan soo dhaweynayaa ururada ay ka mid yihiin, maxaan ku dhaha, kuwa tacliinta. Waxaan soo dhaweynayaa ururada ay leeyihiin shaqaaluhu. Waxaan doonayaa insha Allahu in haddii Ilaahay yidhaahdo muddada aanu xilka hayno aanu wax ay dadkeenna u aayaan aanu uga tegi karno biidni illaah.
Waxaa kale oo kulankaasi ururka Xaqsoor ka soo qayb galay, isagoo islamarkaasina xalayto ku dhawaaqay in uu ka mid yahay xubnaha ururka Xaqsoor, Garaad Cabdilcasiis Garaad Suleybaan Daahir Afqarshe. Isagoo halkaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaan kadib, runtii waxay ii tahay farxad iyo maamuusba inaan idinkala soo qayb galo caawa xafladan, isla markaana aan goojoob ka ahaado, anigoo runtii go'aansaday inaan ka mid noqdo taageerana insha Allahu ururkan Xaqsoor, bacdamaa beesha aan ka soo jeedo aan garaadku ahay ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay go'aan ku gaadheen in ay mideeyaan awoodooda, maskaxdooda, Muruqooda si ay uga lib keenaan doorashada 2015-ka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, Somali Channel,